Xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen warar sheegayay in dhulka Piazza Libero laga iibiyey shirkadda nadaafadda Eco mas-uuliyiintooda, ayaa arrintaasi waxaa maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyaha shirkadda nadaafadda Eco, Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay in dhulkaasi aan laga iibinin mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Eco, islamarkaana ujeedadoodu ay ahayd in dhulkaasi ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna carabka ku dhuftay ujeedada Muqdisho ay u yimideen ay tahay inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu intaas hadalkiisa sii raaciyey inta ay ka shaqeynayeen nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay fureen wadooyin ay xireen qashin aada u fara badan.
Caddayno waxyaabo badan oo mugdi ku jiray, annagoo ka hadlayna arrintii ayaantii ayaamahanba aloostay xiisadda siyaasadeed iyo isqabqabsiga iyo far isku fiiqfiiqa ee ahaa dhulkii Piazza Libero ee shirkaddu ay dhismaheedii ayaantaa waday, maamulka gobolkuna uu markii hore siiyey, haddana guddoomiyaha cusub uu ka soo saaray wareegto uu ku caddaynayo in la joojiyo dhismaha Piazza Libero. Bulshada maxay u qabatay, maxayse u tahay? Waxaanu qabanay waxqabadkayaga isagoo barnaamijana waa daawan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu qabanay wadooyin waxaa jira aan la marin 21 sano ama 22 sano oo shirkaddu ay furtay, iyadoon cidna abaal iyo ajar uga qaado, cidna waa mahadsan tahay aan ka rabin, waayo waddada annagaba waajib bay noo tahay, maadaama annagu aanu fursaddii haysanno, nadaafaddiina ka shaqaynayno, inaanu ka shaqayno, ka hagaajinno bilicdii, soo celinta bilicdii magaalada caasimadda ah. Dhulka hadda waxaan caddaynayaa inaanaan sheeganayn, hantidiisa lahayn, milkiyaddiisa lahayn, shuqulna aanan ku lahayna ay tahay ogolaanshaha nala siiyey uu ahaa ogolaanshaha inaan ku adeegno oo danta guud wax ugu qabano, xaq baanu u lahay. Waxaanu ka sugaynaa maamulka gobolka iyo dowladdaba inay noogu darto 16-ka goobood kale ee goobaha qashinkaanu ku adeegayna, ku maareyn lahay. Dhulkan marka Piazza Libero dowladdiyadaa leh, shirkadda Eco ma laha, lama siinin oo subarloogadiisii laguma wareejin. Horta heshiiska waxaan la gallay dowladdii, maamulkii Sheekh Yuusuf uu odayga u ahaa baan la galnay, iyagaanu ku heshiinay heshiiskaan idiin sheegay oo heshiiska dowladda hoose aan ku heshiinay inayna siiyaan meelo, goobo transfer center oonu qashinka ku aruurino oonu ku marayno, inayna siiyaan meeshaan warshadda dhigi lahayn, inayna siiyaan. Waa nala shaqeeyeen runtii. Siismaduna waxay ka mid ahayd, siismadaasay ka mid ahayd. Maamulkii ka dambeeyey marka wakti badan iyo isdaba jiidjiid badan iyo marxaladda siyaasadda dalku ku jiro, waxay noqotay in ay soo gaadho waktigan, ay soo gaadho in naloo fasaxo inaan dhulkii dhisano.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha shirkadda nadaafadda Eco ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, oo xilka si rasmi ula wareegay, uu soo saaray in la joojiyo dhismaha ka soconaya dhulka Piazza Libero, islamarkaana waxa uu tilmaamay maamulka cusub in xilligaani aysan dooneynin in dhulkaasi looga faa'iideeyo dad dana gaar ah wata. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.